Kan galbana na xigtaysanaya hadda marka car ha lagu duulaan lay. Intaa hadday soo dhaafto soo maaha. Nimankaa Ciise waan wada degnaa, waa run, waa qabiil meeshaa deganoo Ilaahay ka abuura, ninna gurigiisa lagama qaadi karo, wayna ku qabsanayaan. Butunuuna ciduma odhan karto car wakaase. Ciidamadeedana waanu kala baxaynaaba, wallaahi bilaahi tollah. Hadda waxa weeye sabaystay shir degdegay ku maqan yihiin, waananu ka hadlaynaa, waad arki doontaa aadanow. Cid ku duulaysa iyo cid isku raacaysaana ma jirto. Anaa hadda kule taa ku abshira reer barow. Waxa weeye weliba nimanka habeenoolisa xukuumadda haystaan waxba kama leexdee. Waan xasuusana gadab guursi bay haystaan soo maha, waxay kala helaan bay leeyihin. Somaliland annagaaba sugaynaba, laakiin Somaliland baasha markay dhaaftay, Ciise markay dhaaftay, gadab guursi markay dhaaftay, inadeer Somaliland waa muqadis difaaceedu, waa intaa la ogaado, afxumana nooga tegi maysa Ciise.
Abti intaa ka reeb, abti intaa ka reeb. Ciidan baan la baxayaa iyo abti qaranka abti ka daayo, qaranku waa duulayaa, qaranku waa qaran.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aadana waad arki doontaa.
Ciidan baan la Laakiin anaa kugu raacsan wallaahi. Salaadiintii Subeer Awal maanta ha hadlaan. Waryaa Jabuuti, ninka Subeer Awal la cidi kama xigto. Ciise iyo labada reerbana weliba waxay wax isugu jiraan waa Ciise iyo Subeer Awal, waxbaa isugu jiraan. Inta hadashaan waxaad tidhahdaan siyaasiyiintii, salaadiintii mucaaradka ahayd, nimankaa waa lagu gefay, gefkaa lagala taga maanta. Walaahi waa geesiiyey, bilaahi talaa dib caawataa yidhahdaan, wallaahi bilaahi talaa nimanka Subeer Awale waxaan kuri sabastiya lahaa hadla. Wallaahi anaa idinku raacsan war nimankaa kibirkaa lagala tago dhaha, wallaahi wallaahi. Laakiin ciidan baan kala baxayaa iyo dee abti xagga qaranka haa ciyaarta ka daa, adna wataamad baa kugu dhacday.
May maqashaa aadanow? Aadanow, may maqlaysaa?
Markaa Garxajis maxaad ku haysatay?
Horta abti, waxaan ku haystay baa kuu sheegayaa, waxaan ku haystay baa kuu sheegayaa. Labada reer halkaa dhigaysa haysta waxaa jirta shalay toolo Somaliland ciidankeedu iyagoo mid ah oo ka Ciise ku jiro oo ka Gadab Guurso ku jiro oo ka Saabar Jecle ku jirto oo cid walbaaba ku jirto, kamadhibaa ku jiro, oo hal ruux oo Somaliland daga ka maqnayn, Dhulbahanta ku jiraan oo Warsangeli ku jiraan oo waxa weeye Faqashini ku jirto. Soo inta Garxaji soo midaysan inta halkaa u baxeen soo may dhihin waxa weeye kuma jirin annagu arrintaa. Dhugo oo adduunyada buu yidhi waxaad dhigatay baa yaalla. Nin Sacad Musaab waa ninkii gabaygaa tidhi maantay taagan tahay. Marka waxa weeye Somaliland waa lagu wada jiraa, hal ruux oo ciidan ciidan uga badanna ma jirto. Annagaana nalagu bilaaba, annagaa runta inii sheegnay, militarigana annagaa samaynay. Waxa weeye waan kala baxaynaa haddaan nilayniyo, amba Habar Jecla ahaw amba Garxajis ahaw. Weliba xukuumaddan hadda joogta jaanis baan ku raadinay, ilaahoo furin yaa ku banneeya baa lahaa. Way dhacday marka waan sugaynay. Insha Allah aan la fadhiisanaynaa ciidanka yaga, weliba meelahaan ka xidhanayna waan naqaanaa. Waddada Caabudle iyo tii ilinta dhexe iyo dawga cad intaan fadhiisino, waxa weeye 1 milyan oo wiilna aanu soo safno, beebeeyo iyo tignika iyo dhashiikayaal aanu ku qalabayno. Annagama cid dhaqaala naga badan baa jirta. Gelin keliya intaanu dhigaynaa, wallaahi bilaahi tollaa kun tignika ah intaanu dhabbada xidhanno aanu u abtirayna. Yaa tahay adu Habar Jeclo, soo fadhiiso. Yaa tahay adu Ayuub, soo fadhiiso. Yaa tahay Garxaj, toddoba xabadood baa ku dhufanayaa, aanaad arki doontaa, anaa ku tusi doona. Xeebtana waxa weeye waa dhul abaar ah oo ruux askariga ku noolaan karaa ma jiro. Ma bari baad moodaysaan inaad remuudka gal? Waxa weeye xeebtana cidi kuma noolaan karto, waana dhul bacaad iyo ciid ah, nin manuun baana yaqaana. Waxa weeye waana wada dhufays iyo wada hog. Waxa weeye tignika iyo beeba ka bixi doonaan insha Allah ma jiro, waa la qarimaysanaya. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan ah, meeshii baasha aad marsatay adiga iyo reerkaagu inbaa maanta kuu taalla. Somalilandna hadday burburayso keligaygama burburayso. Somaliland waan jeclay wanaageeda, quruxdeeda waan jeclaa, inay horumar gaadho waan jeclaa. Qurbaha waxaana dhigay waa dalla'aan iyo waxa weye dowladda iyadii oo noo hagaagsanayn, laakiin tabaasha waa nalala fahmi waaye. Isaaq Somaliland keligood male, waa la wada degaa, annaga ma sheegan karno, laakiin Isaaqii beesha dhexe deganaa. Aan dhamaysto abti, aan dhamaysto, aan dhameeyo abti, aan dhameeyo de, aan dhameeyo de horta de.
Gardarrada ay nala go'aysan.
Ha maya, aan dhameeyo. Waxa weeye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga gardaray. Cabdalla Sandheerana waa nin Subeer nagaa qabsanayna de, hadduu naga dheeraadana waxa weeye naga dulboodo insha Allah. Laakiin waxaan inii sheegaynaa waxa weeye furintaa xeeb iyo galbeed ka bilaabanta.
Indhaha kala qaad Subeer.
Wallaahi bilaahi tallaahi naar bay dee inaad muudka gal dee, gabadha muudka gal daabti dee. Ii sugin adeer.
Dee noo been ma qaadi karna in adeer wuxuu sheeg. Subeer awalkeeda waa nin gado guursi weeyaan ninkuye, maxaa
Inaad muudka gal Inaad bal muudka gal, ma nihin gadab guursi, ma nala jeclaato. Waxa weeye Ciisena waxay rabaan ha dhigtaan.
Kani aad sheegaysid ee dhifiq in adeerka u eegad Cabdalla Sandheere ee leedahay waa nin Gadabuursi.
De inaadeer maxaa jira de aadan oo abta.
Waa maxay?
Dumarka naga qabo. Waxa weeye.
War riyadii bay kula soo gashay. War maxaa la war dhawgaasay maxaa riyada naga
Haa. Anu ma gadab guursi baan u ekaadanayo. Waxa weeye.
Riyoonaysa mase qofka macluum saaran riyadana soo qabanay wataabada.
Hadda imika inagu Habar Jeclo soo marka hore mayna badbaadin dalka, haddana badbaadiya marka intaasaan nilay.
Maxay tiri? War maxay tiri danta niyo mee qarankan? War waxaan kulama socdaan, Ilaahay wataabad kugu ridi qarankan meel siraadaya iyo qarankan waxaan walaala dhiman. War naga tag. War qarankumaba Ciise afaarihiisa geli maayo. Waxaan siyaasadda meesha talax weeye. Aa walaal daay daay ma soo galeen Ciise waa bum samarada waa ku jira inaga eriyoon buu odhanaya. War naga tag.
Maalinta rasaastu bilaabantaa weliba sugaynaa, hadda maaha.
Waxbaa difaacanaya, way ku odanta, Ilaahay baa odayba dam afarta koonaba waa lagaga jiraa, maba soo gelaysaba taas. Inta dhex joogta way iska tukanayaanoo qiblataynkunbay iskaga tukanayaanoo wasiirkunbaa iimaanka u noqonaya un wallay ka iimaanka laftigiisa hadduu dana waa ifis uu cararaya iyaguna waa iskaga dhaqlaynayaan meesha waa dhooq dhaaq wallay ka tay ciidankuna walkaasay beriskaasay cunayaan bela kariyo ciidanka qaranka. Wararga tukordo wallaahi inaan xabad saa ugu ridayn ba wallahi dib soo socda badhay ciro kada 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 xabad meesha xabad la doonaya laga riday Ciise kada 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 badhay cid Ciise qaran iyo cid Somaliland Ciise la dagaalamaysa iyo Isaaq isaga hadalkiisa badaa. Odayaashan jacayloo waa kanun baa laleeyahay, waa ka jacayl jacaylkeenna bal ka sheekeeya. Yaa joogteen waddooyinkii ka warrama ku yidhi xalay waa xidhan yihiin dee iyadaa shiikha samato samaroora waa kuwan xidhan. Dee wax xidhanna garan maayo buu kuleeyahay. Anigu waxaan joogaa Saylac oo Saylac waa daalaloo tagtee.
Ballantii maxaa ka hadhay abti? Waa goorbay ku beegantahay?
100 iyo 106 bay ku jiraan. Waxaa Tukriga Tukrigu dhalay buu ku yidhi. Hore imika ma Tukri baad 46 tuula mudaharaad ka dhaco ifisa la noqday Sabraanti xagga hoose muud arma Boora baa la jooga. Waxaad moodaa Sabraan Boora ma joogto nimankii noqdeen imis 20 tuulo. Dabeedna iminka shaxdii oo la fahmay waa la fahmo waxa la waaryaare meeshan maxaynu Ciisaa ku layna warraga ma gudaheeda Saylac se balligan de nin baa ilaashado wala adigu caanuu kugu keenaa weliba alla Ciisu qaracs iska moogti waa wataabad caadi caanaa iyo dhuxushuu geeyaa markaasuu bariiskana ka iibsadaa. Waaryaa waa kuwaa dadna yidhi annaga aleba annaga aleba la soo istaageen waaye ku jirin guri abeesadaas dan abeesadaas inta soo qaado shaararka kugu guri waaye qaraacdaana ku jira. Marka walle iyo bille iyo talakata waa loogi ah labada reer.
Wallaahi anigu run baan nii sheegay, weliba Isaaqa kale waa militariga ee waxa weeye ee xeebta ku soo socoto. Xeebta waxaad moodaan rafkii bariga insha Allah.
Waa ka dhex saasayaan wallahi wallahi waa nagarta ar ciro ciro CB yar ciyaarsiinaya daayidu may baran.
Waxa weeye maya.
Bugii qalin bay seeta ciro.
May maqasha, may maqlaysaa?
Diblomaasi soo qaatay 50 sano 50 abaa naclaak.
May maqashaa?
Ya.
Anuu niyo mid baan kuu sheegaya abti. Waxa weeye askarta militariga weliba Isaaq ee jooga ee hadhow toloo diri doono ha moodaan barigii rafkii meeshan xeebta abeesa iyo ciid ba saasaa loo huluulinaya sax ma yaqaanaan waxan. Insha Allah waan sugaynaa marka aad iyo aad. Samaroona waxaan u sheegayaa inaguna itaalkiinu meeshuuna dhigo dagaalama marka layni kala qaban maayo wallah.
Shaashada garaaca, shaashada Cadaabada wax.
Way isdifaacayaan saaxib cusub. Laakiin Somaliland soo dhex gelaysa oo cid kala qabanaysa oo cid waxa weye dhex hordi doontaa ma jirto. Somaliland xaggaasay joogi, Ciise iyo Samaroon way kala bixi. Ninkii Sayac iskalun baana meeshaasi joogi waaba intaaba. Somaliland hadday timaado sooma annagaa babaca u ridanayna aan difaacaynaa galbeedka marka.
May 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 ma Ciisu markay Saylac qabsadaan ma waashada de ma waalanaya nimankan ugaas bilay waa waxay yidhahdaan fadhiistuun ba odhanayaano allabarigiina dhigta ma dhigteen sideeduun bay isaga noqonayaano iyagana iska soo galo iska jooga baa la odhanaya laga daaya ciyaarta ciyaartii qalada laga daayin baa odhanaya wallahi wallahi.
Dee adeero abta hadalkaas ku celcelina hadalkana siiya.
Oo maxaad na odhan lahayd markaa? Maxaad sidataa sabarro maad dakada ku sidataa ee meeday may markaa ku dagaalantaa ee ay qooshtaa wax bal maxaad na odhan? Waan difaacanaya Saylac baad na odhan doontaa.
Mayana isugda raygaygaan ka hadlay waniyahow. Horta waxaynu ognahay waxa weeye horta meesha xukuumad baa joogta. Anugu arrinka dee ninkaa xataa aarka anugu waan sibood garanaya sababtu tahay waxa weeye horta meesha sheekaa ka socoto nimanka Samaroon adigu aadan u raadinaysaa maanta.
Iyagu sariirta u baxeen horta cagaha isku saaran meesha xukuumaddii buurtii Gacan Libaax iyo nimankii Ciise horta fooda isla galo, cid walba waa ogtay. Nimankii amarka soo saaray baana difaaca horta Saylac diyaar u adde. Niman Samaroon oo shacab u tegaya ma jiraan. Marka horta dee taa uu aarku soo dejiye lafteega waan taageersanoo waxay noqonaysaa waxa weeye dee nimankii xaggaa dee berigii haa labadii reer bariga ha ka dagaalamaan waan ku taageersanoo nimankii reer galbeedka gol haddii aanu nahay inaan anagoo xukum dee reer ahaana ka fadhiisano way fiican tahay. Dee iyagu nimankii Samaroon Ciise ismaba soo gaarayaan. Waxa weeyaan leen intay ciidankii qarankii halkaa la dhigay ee maanta aad arkaysa la raray aadano intay soo dhaafaan Samaroon, markaas Samaroon xoolahooga iyo beertoodu iska falanaya, cid walba waa ogta. Xukuumaddii amarka soo jeedisay iyo horta waxaa iska hortegaya Ciise haddayna anigu Ciise dhammaasanayn dee waxa weeye maanta reer meeshu way ka baxday.
Ma dhammaasano.
Dowlad bay u gudubtay horta haa meelay sugdi haa ee dowlad bay u gudubtay. Dowladda waxa weeye Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Isaaq baa ku jira, Harti baa ku jira, cis kasta soo iyo Madigaan iyo Akishaa ku jirta, cid kasta ilaa Madhibaan ayaa ku jira. Markaa taa aarku uu leeyahay waxa weeyaan dee libaax nin ganaya nin ganay baa ogey maadaama berigii dhaweed hawsha saa u dhacday. Maantana dee waxa weeyaan haa horta way fiicanta, balse meesha waxa tegaya dee siduu aarku u dhigay waa xaqiiqa cad wey. Cidda tegaysa waxa weeye waa Garxajis iyo Habar Jeclo wey iyo horta Ciise ka hortegaya. Marka in adeerow kolkay soo kala baxaan baan arkaynaa, arrinkuna waa halkiisa.
Garxajis iyo Habar Jeclana hadday soo raacaan insha Allah waan sugaynaa iyaga laftarkooda. Soo dabagala ku dheh. Galbeed waan nii fadhinaa insha Allah.
War baa hadda soo dhacay kowdhe. Aadan may maqlayaa Aadan?
Haa, ku soco, ku soco, lagu maqlaa, ku soco.
Aadano waxaa la yidhi baasaboor Jabuutiyaan baad lagu xareeyey kowdhe.
How how haddaan xasuusnaaba haddaan xasuusnaaba la xiray.
Bal
Qof lagu bukaa.
Bal waxay naga daa coflo.
Waar imika haddaan
Waxaa la yidhi
maalin dhaweyd fahansiiyaba inay baasaboor bixiso Jabuuti.
Iyagu fahansiiyey.
Maalin dhaweyd Wallaahi.
Qaar Jabuutiyaana sheegaya.
Xitaa qaadkeema qaadaan waa lagu
Waxay naga daa baasaboorka dee niyo dee coofle naga daa baasaboorkan iyo xeero haddii la siiyo waxba dhibaata kuma jirte.
Wallahi wallahi waxaan taageeri
Ay, dhegeysta.
Samatariyada kugu sida kugu soo riixay Aadan oo iminkana foosto kale kugu riixay.
Dooda haynaga leeyahay.
Ilaahay taamad kugu riixay, maxaa ku raaca waa lii waa la
Coflow inaad
War way ku soo shaqeeyeen.
Ayo qaranka.
Wallaahi billahi tallaahi waxaa aadanow Samaroona mid baan leeyahay waxa weeye insha Allah maalintuu Saylac dagaalku ka bilaabmo hadday dib u soo baxdaan annaga halkan nagaga dhufanayna waa ballan car soo raaca wakan Somaliland ilaahay rag buu naga dhigay waan sugaynaa inagana.
Adigu saaxiib, adigu ma waxaad Sacad Muuse ka dhex weydaad weli raadinaysaa inaad xuquuqdii baad Ciise ka dhex raadinaysaa miyaa?
Wallah. Anugu qabiil qabiil baan ahay, anugu weliga cid ma daba fadhiisa, anugu run baa kuu sheegayaa.
De waa ku aqaanaayo makaayo.
Wallaahi awal xareed lambar 2 haddaan kugu samayn waayo been baa kuu sheegay. Bal isdhaqaaji waa kaas car halow. Wallaahi billaahi tallahi anaa dhinaca kaaga soo qabanaya soo fagfagtaadi may banaankana gadab
anigu eeg. Anigu hayo eegada 60 goobood ninka kaa xidhay baan ahay kow dhinaade kow.
Inaan ku iloobay hamoodi waa kugu soo socdaa.
Dee waxa ku eeg waxaanaad iminka u ooyeysaba waa lixdii gooboodaan kaa qufulay, ma garatay? Ilaa iminka ay qufulan yihiin. Talabaad
Ma og tahay sharci baa iga ka hayay habeen inaanad haysateen ilayn deegaanadii waan deganay kama codeeyowna.
Waa kaas hortay dhegeyso inaad aduu dhegeyso waa aniga kule.
Maya, deegaanka aniga igamaad rarine, laakiin system ahaan Booramuu baa lagu daray ee ogow inaan kugu xasuuqaya hadda kuu soo socdo wallah.
Aarkow, cadiifadda horta intaad iska dayso sidii ragga u hadal inaadeer cadiifadda ma wanaagsan, ma garatay? Waxaan aad raadinaysaan waan ku aqaanaa, waxaad ka dhex raadinayso Ciise iyo Gadabursina waa xuquuqahaagii aan dilay dhowr iyo 20 sano ka hor baad imika raadinaysaa, mudaharaad baad ku jirtaa, ma garatay? Inaadan adigu kuuma jeedno guskan rag baa loo tuuray ha isku dhigin adigu aarkow.
Waaye mudka gal marka saan waaye saan ku dhegaystay soo dhig waaye.
Baashan ma aragtay Saylac baa laga hadlayaa, ma garatay? Annagu niyow adeer waddanka dowlad baa ka jirta, ma garatay? Dowlad iyo raggaa soo yaacaya way is arkayaan dee inaadeer annagu dowladdaanu aaminsanahay, ma ogti? Dowladda hadday markaa imika hadday maanta dowladda na sii dayso, sug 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 dee, dowladda hadday maanta na sii dayso taa waryaa Gadabursow gala dagaalka annagaa ka badan raggan oo dee annaga waxa weeye waa waxaa la yidhahdaa waxay noo yihiin waa jaaliyad nagu dhex nool oo waan qaban karnaa, ma ogtahay? Birtana waan dhaafin karnaa, laakiin dowladdaan ixtiraamayna right now. Dowladdii baan markaa faraha uga qaadnay, iyadaana ka shaqaysanaysa ilma adeer, dee hawshana way socotaa.
Waayo muudka gal marka, waayo muudka gal marka. Hal ruux yuusan hadlin.
Marka adigu Xuquuqdii aad xuquuqda
Waayo dib soo dhig hadalka inaadeer.
Inaad qofka ayaa ku dhamaysanayaa la sugaayey, maxaad la yara kacsan tahay?
Waayo Ha soo dhig dee, waxa maqodbad baad jeedinaysaa intaa waa tiri.
Bal sare deji. Baaye sare Deji, maanta oo dhan baan ku dhegeysanayna, waad hadlaysay, waa la wasayaa iyo xaggana laga qabanaya, adiga haye, waan ku dhegeysanayna, la yara dhegeyso. Adigu in adeersa waxaad tahay ma tihid dadka Saylac iskale, ma garat? Dadka Saylac loo diidayna ma tihid, dadka iskale ee dadka u diidaya ajaanibkaana ma tihid, ajaanibkiina adigu ma tihid, ownerskiina ma tihid. Meeshan waxaa keliya taa aad ka haysaay waa mudaharaad. Mudaharaadkana maxaa kugu wacan? Ninaan dhulkii uu deganaa inuu ka codeeyo u diiday oon ka quflay baa tahay, ma garat? Haddaad arrinkaa ka hadlayso, in adeer bannaanka u soo bax. Haddii kalena meeshan daadu Ciisena ma tihid, Gadabursina ma tihid, waxba kuma yaalaan.
Waaye soo dhig marka.
Dowladduna iyadaa in adeer waddanka ilaalisa, xuduudaheeda ilaalisa. De wakaa waan dhigay, qaado wakaas.
Haye waaye muudka gal marka. Horta niyo xuduudda haddaad ka hadasho, Gadab Guursi baa tahay inaad ma degta adu. Niman Ciise la yidhaah baa dega, iyaga waxa weeye military ka ah, askarta halkaa joogtaana deegaankooda iyaga waxa weeye joogaan. Adiga Booramaa lagaa wareysanayaa, lix goobood baad ka hadashay. Maadaa cid wuxuu diidi karo, isagu diidi karo waxa weeye inaad ersaya adigii baaba city kalaasatiisa baad ka tahay Somaliland, maalin Gadaguursi ahayn. Hadda qabiil baad hadda noqotay, yaa u warramaysaa? Mindeeda kale ma ogid miya inaanu Sacad Musaha nahay oo kula dego ku yaqaana? Waxa weeye mid baan kuu sheegayaa, lix goobood baad ka hadashay. Waxa weeye Burji baan adiga deegaankaaga intaan kuugu yimid dhabanaale intaan kaala daalay baan layn ku geliyey, layn adigii jaamacadda isku ururiyey. Waad ogta meeshan dadkaa iska dhaadhicinaysaa, ma reer bari baad ii haysataa? Ma ogid miyaa nin kula deegaan inaan ahay? Ma ogid miyaa nin toos kugu haya inaan aho inaad miskid jaamacii wada jiifjiifto una waan huhurudnaay yah suldaamo barya kaa dhicin maayo oo adiga sawirkii soo saartay. Adu maysaaq baa tahay, maanad Gadab Guursiyahayn, qabiil nala siban baa tahay. Bal fiiri inaad fulaynimada maalinta Somaliland naba tahay, annagu Soomaaliya nahayey, waan go'aynaa baad dhahdaan. Ayaanta ay kululaatay Ciise kusoo dul yurursadana, Somaliland waa mid, Somaliland waa shaqaynaysaa baad tidhaahdaa. Somaliland laakiin no, kii kula deegaankaabaa sanadkan ku hor fadhiya, kuma baxsanaysid, iska celi. Gadabguursi baa tahay inaad ir Ciisaa ku hor fadhiya. No inuu ku hor fadhiyo nin Garxajisi, no inuu ku hor fadhiyo nin Habar Jeclaa, waa nin Ciise ah weeye inaad ir. Nimanka deg waa la yaqaan, iska ridaan ku sugaya. Horta Somaliland baad ka hadashay. Somaliland waa markis aan anagu Qur-aanka ku dhex akhrisanno, muraayado waaweyn baana noo xidhan. Annagana meesha musxafka kitaabka weyn ee 30-ka jisa ku kala furna. Inaad ir adiga waxba lagaama weydiinayo. Lix goobood baad ka hadashay. Adeerkaa oo sodoh ah Ciisaaba sheegayba madaxaa loo subkaa buu yidhi, waan kuu subkaya marka caawa hay dhegayso. Waxa weeye adeerkaayoo waxa weeye dumaalay kursiga. Weligaa food ma ku soo baxday? Weligaa intaad tartanta xusi ma yeelatay? No, labada lugood iyo labada gacmood intaan kaa xidhay baad halkaa Booramaad inaad ir marna calan buluugaad qaadanaysaa, marna waxa weeye nihinihi baad la imanaysaa. Yaa kaa dhegaysanaya? Mid baan kuu sheegayay, lixda goobood dee deegaan ahaan ow iyo ow baan u deganahay. Codkeedana Somaliland 465,000 oo cod baan ka haystaa anigoo Soomaaliya wala. Xataa meel yar maaha macnaheedu inaan waxu noqonayo, laakiin waxaan kuu sheegaya inaad er muudka galdaan soo dhammaynayo oo saas u kaa garab dhaafasa ba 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 intay dhabanaale kaala daaleen bal halkaa huunno hunama joogtaa reer Dudub oo halkaa joogaad shalay tole inta dhirbaaxa lala dhacay Ciise dileen 2024-ka, maxaad ugu gurma weydaad wuxuu ku celin weyday?
Waayo soo dhig
Soodigii Boorama caloosha weyn wada dhigaya inadeer ma inaan lagu garanayn baad moosa? Niyow mid baan kuu sheegayaa, niyow nin Sacad Musaabaana waad ku qasbantahay inaad dhegaysato. Jabhaddii maska cunay iyo jabhaddii waxa weye meesha warwareegaysa wixii way soo dhammaadeen. Waxaa ku haya nimankii kula deganaa iyo kuwii halkaa shakaaxaya, kuwii halkan shalay tolo dhamanka Wajaalay intaan dhirbaaxa kula dhacayba ciidanka qaranku iyagaa soo gaadheen. Maalin walba futadaada waxaad ku eriyataa oo lagugu ilaaliyaa oo ku baxsataa waa ciidanka militariga. Hadda way soo dhamaatay marka ciidankiina annagaa ishayna, Ciisena waad ishaysan, Ilaahay baad leedahay. Marka meeshaad geli lahayd waa maalintaad qashar rido, wallaahi oo bilaahi oo tollah, aduu kaftan baad u haysataay. Saylac maalinta xabuugga lagu qabanayaad rasaas riduun baa ku sugaya adiga iyo ciidankan meesha joogta. Ogow guutooyin safan intaan kusoo duldhigo ayaa saadii dhihi Uuna bes uuna duca qaata. Yaa kuu yimid 92gii? Ma cid kalaa kuu timid? Soo xaafad yar may ahayna ree Xareeda awal xareedyuu ahaa. Waa soo soconnaa marka insha Allah. Meel ku qoro haddaad fahmoodana dhengad baa wallahi lagugu fahansiinaya. Meeshan ma jirto uuna waan hurdaa iyo uuna way gaadeen iyo anu waxa ma gaado, aduu dhagax baad tuurtaa, laakiin af cas wallaahi bilaahi technico iyo tareeso iyo suug iyo shilke waxan waa maxay baad dhihi doontaa. Saadi labada dhogood markaan siiri kuugu xidho waxa weeye marka halkii baan kugu ogahay marka ooyin halkaa ka baroora. Marka insha Allah waanu sugaynaa maalintaa. Waxba meeshan ma yaalaan in adeer dadkan baduubadaa iyo waa iska soo dhammaan dadkii deegaanka lahaa iyo dadkii geela meesha ku raaci jiray iyo xooluhunbaa usoo hadhay. Adigu marka yaa ku ilaalin? Una abaar baana dishay.
War ka daa, war reerka kalena ka daa, war
Naga kaa saari maysa marka ina magtowsano. Wallaahi billahi tallahi taayirkan ku marinayna insha Allah.
War ka daa, war ka daa, war ka daa. Waar Samaroon Ciise wataamadaa Ciisuun eega iska eegun ku dhaha nimanka ma lacag bayna ku leedahay Samaroonta laftarkooda. Maxaad nimanka weydiinaysaa iminka laarku waanaa? Waar Ciise wataamad ma qaabilaysaa?
Waar ninkani Armaya dhegeyso Aadanow, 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 foostuu riixayaa Isaaqi Sacad Muuse iyo Isaaq iyo Gadabuursiyuu riixayaa kowdhe, laakiin waa ku aqaanaa ninkani cadhada haysaay.
Waar Ciise miyuu qaabilayaa?
Waxa weeye waa ninka keliya atee adduunyada laba meelood buu ku leeyahay sanaaduuq laga dhigo oo ku taalla gobolka Awdal oo ay ka codeeyaan reerkiisu. Labadii goobood baan qufulanay dhowr iyo 30 sano ka hor, ilaa iminka noo qufulayaanoo waxaan u diidnay inay codeeyaan nimankani, codkoodii baan diidnay.
Dhowr habeen baa Leefka ka sheegteen Muuse muxuu fasixi waayey markuu
War lama fasixi karo, ma nin baa dhulkiisa la fasaxaa? Marka ninkani mudaharaadkaasuu ku jiraayo, waxba anigu reer Sacad Muusena u caayi maayo, waxa uu caay dhigayey dhegayso horta. Waxa weeye mudaharaadkaasuu ku jiraayo, waa nin bilaa xuquuqa weeye. Xuquuqdiisii Aadanow dhowr iyo 20 sano ka hor baan xidhnay. Suldaanka waxaa u Suldaan Sabeysta sanaaduuq geeyey, intuu soo qabanay baanu xidhnay oo uu Hargeysa ku xidhnaa dhowr bilood, dib dambena laguma codeeyo meeshii. Marka nimankani cadhadii berigaasa ayuu ninkani hayaayo, dhulka ilaa imikuu noo xidhan yahay idla baster. Meeshan Saylacna aanu soo noqonno, dee wataa furaheedii baan haysanaa, furihii baanu ku dhex laalaadinaynaa. Horta waxyaabo badan baa dadka ka khaldan markay hadlayaan. Waxaa ka khaldan waxa weeyi kaalay bay ku leeyihin. Eeg, annagu waan joognaaba, annagu furihii baan haynaa, maqaamkii baan fadhinaa, masaajidkii baan fadhinaa, meeshii baan dhex joognaa. Car ninkii wax islaayo kaalaya baan leenahay. Ninka doonaya inuu meesha yimaado kaasaa laga rabaa inuu xabadda isagu rido uu meesha la yimaado, ma garatay? Marka ciddii rabta meeshan
Dhulkan Sacad Muuse saad u xanibtay markaas, noocibaad u xanibtay?
Dee waa ninkan weydii, waa noo xidhan yihin, annaga noo xidhan yihin. Sacad Muuse maaya, waa Makaahile, waa annaga noo xidhan yihin dhulkan lagama codeeyo.
Intuu ku dagaalamay uu ku soo daray xaggan iyo Hargeysa meel ahayn.
Dee halkay kaga soo dartay? Weli soo xidhan yaa ka codeeya?
Waayo, see looga coday sultaan Gabil lagu soo daray?
Waar lagama codeeya, waxba ma ogide, meesha waa xidhan tahay, waa lixdii goobood wey waxna ka cadhaysan yihiin.
Ma waan maqlay, taariikh ahaan waan u maqlay inuu Sabaysta halkaa ku dagaalamay, laakiin sidee baa ay u xidhan yihiin marka?
Dee waa tii la soo xidhay markuu sanaaduuqda meesha geeyey, sidii loo soo xidhay.
Muuse maxay ka shaqaynayeen marka? Maxay u sidaysan waayeen dhulkooda?
Dee may soo diisan karaan? Muuse muxuu sii deyn karaa? Muuse ma dhul rag kale leeyihin buu sii deyn karaa?
Oo yaa xanibay?
Dee Daahir Yaalaha xanibeeye, Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal waa wataamed meesha abeesaa joogta kowdhe.
Arrinay Riyaalaba boom buu ku soo daray Saylac oo markaasuu Lughayana ku daray Boorame.
Maya, taasi Aadanow eeg, dadka waxyaaba badan baa iskaga khaldan. Eegadaa markan iminka gobolka Sele la magacaabay waa gobolkii Awdalun baa la kala jaray, soo maaha? Hadhade haadhe, gobolkii markaa iminka gobolkan Sele lagu leey waayo mise degmo? Waa afar degmo. Afarta degmo waa maxay? Waa Saylac lafteeda, degmada Saylac, degmada Boon, degmada Xariirad iyo degmada isheeg meeshan Abreenku haystaan. Isoo qoro meeshan Abreenku haystaan magaceedi maxay ahayd? Waa afartaa degmo weeyaan. Marka Lughaya awalba dee iyo Baki awalba waxay iska hoos joogeen Awdal, iminkana waa sidoodii. Salal markii la magacaabay unbaa Boon inta laga soo jaray Boorama, Salal laga hoosgeeyo degmo laga dhigay, Xariiradna degma laga dhigay, Saylac lafteeda iyo Garbadadar, haa, iyo Garbadadar. Waa afartaa degmo weeyaan. Eeg, waa Saylac, waa Garbadadar, waa Boon iyo Xariirad. Waa afartaa degmo gobolkan Salal lagu leeyahy. Gobolkan Salal markaa Garbadadarna niman Maxamed Casoo Abreyna haysta, Boonna dee waa taasoo nimankaa reer Axmed iyo Baabir Celi baa kolba mid qabsadaa. Waxaa laga wada hadlayaa waa degmada Saylac iyo degmadan Xariirad. Xariirad niman reer Geediya haysta, degmada Saylacna maanta ayay Ciise gacmaha u soo gashaye.
Dhowr iyo tobankii sane ka horreysaba niman Gadabuursiya haystay. Horta gobolkan Salal waa nuuca Lughaya iyo Quljeed iyo Dila iyo meesha la yidhaahdo Baki iyo Booram iyo waxaanaa dhex keenina. Afartaa degmo Saylacdana dhan laguu sheegayo waxaa ku soo toba jibaar mataboon codka yaalla, ma garatay? Marka niyahow garbadda darna Maxamed Casa haysta, ee Boonna raggaasa haysta Gadabuursi booyi inuu Maxamed Casa yahay, inuu Jubiy Yoonis yahaye. Waa magaaladaas Saylac oo ay siday u dhan tahay furaheeda Gadabuursi haystaan. Reerkan dhanee markaa Ciise waxay nagala joogaan waa Xariirad, walaal, waa halkaa degmee Xariirad wey. Aadanow, waxaan fahma marka
Waryaa, may maqashaa? Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Eeg haddaba, Xariiradna reer Dudubiya Baabar Celi baaba kaga badan baa meeshan lagu arbal muudgal dee qofkaasow kaysow inaad muudgal kaysow. Waxa weeye magaaladan Xariiradna Ciisaha degan hal jilib baa ka degan reegeedi. Gadabuursina Jibriil.
War ma gal Muude ka gal waad ooyeysaa dhulaad leebad sheeganaysaa.
Una dayaro sugma garanaysidee mareer Saylac baa tahay.
Muhiimadda taaba soo dhigun dee.
Waan garanay.
Dee ay dadkii baa iga dhex galgalaya, ma ogtahay?
Hadlaysaa ee bastriyow.
Dhulkaad ilka qoranaya adaan ku dhiibayna dhulka dadka garanaysa.
War ka gal, ka gal dee, maxaad sheegaysaa dee? Been baad sheegaysaa, been baad ku run baad sheegaysaa, been baad daldalaysaa.
Markaa walaalayaal, eegada. Waa
Soo reer Saylac ma tiidin adeer, soo dhulka kala garan maysid.
Sayla cid kastaad ka garanaysa de, maxaa wuxuu isku keenaya iminka?
Adna waad noo sharixi doontaa ee Cooflow soo dhigo dee muhiimaddu taabo.
Waayo muudiga galdheelka qoran halkii bay soo qorateen intaasi waxaa dhacday markaa.
Dee u dhiibta gabadha ha la caytama, inuu gabadha la caytamo uu rabaa moogta.
Maya dee magacan baa ku qoran yahay.
Waa haaf aan haaf wey.
War aarkow, aarkow, dee waa magaca ku qoran madarkeen naadeer.
Ay maahin. Ninkan mid baan kuu sheegayaa.
Ay maaha. Inaa lilaahi we dee ilka qoranay muudgal naadeer.
Walaal, ilka qoran astaanteeda weeye.
Waxna waa kaftane inaad iga daayo.
Adigu Maalin mideeda kale mid baan kuu sheegi, maalin dhawaad waxaad lahayd baan kuu sheegaya, Ciise ay dhalaad lahayd. Anu waxaan ogahay Samaroonka ninka keliyaata ku jira